Ahmiyad gaara ayay buundada annaga noo leedahay. Shakhsiyan anugu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Booqashadii ugu horreysay ee Dhuxun ku yimid waan xusuustaa, waddo aad raf u ah, dhib badan, gawaaridu galeen. Habeenni baan soo gallay, dadkii bannaanka noo taagnaa oo dhan oo daalay oo rafaaday, annagii oo rafaadnay baa nimid. Socodka annagii shalay wuu ka sahlanaa kii waagaa. Waxaan qiyaasi karaa in 3 bilood, 4 bilood hadduu roobdoo, goodoon ay degmadu ay gelayso, wax soo gelaya wax ka baxaya una jirayn. Meel shacab badan oo xoolo badan leh oo taariikhiya dhulkan oo kale inay saa ahaato intaasoo sannadood, iyadoo weliba degmooyinkii ugu horreysay ah, runtii wax aad iyo aad looga xanuunsado weeyaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay wax yar oo kooban oo isbeddela aan maanta ugu nimid. Ha iska soo daaho, wakhti ha qaato, laakiin aan maanta ugu nimid. Laakiin maanta saan gobolka ugu soo laabannay, waxaan magaalada Fiiq kula shirnay waxgaradkii iyo dhalinyartii iyo aqoon-yahankii. 100% su'aalaha ay soo jeediyeen su'aalo la xidhiidha noloshooda ayay ahayd, su'aalo horumarineed bay soo jeediyeen. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, runtii aad baan ugu faraxnay. Waxay ka hadleen dalku, waxay ka hadleen biyo, waxay ka hadleen light, waxay ka hadleen iskuul, waxay ka hadleen caafimaad, waxay ka hadleen magaalayn iyo master plan, laakiin kamayna hadlin hebel ha naloo soo daayo, muxuu aha, hebel baa la dilay, mayna ka hadlin. Waa laga yaabaa maanta oo kale marka la joogo ee laga nasto inaan wax weyn loo arag, laakiin dadka waxaan nolosha adduunka waxaa ugu qaalisan nafta iyo xorriyadda. Aad baan ugu faraxsannahay iyadoo isbeddel ka muuqda labadaaba. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Reer Dhuxmeed keliya maaha, laakiin gobol ahaanba iyo deegaan ahaanba in marxalad noocaas aan ku soo beeganno, taariikhda qayb ka ahaano. Boardingka waxaa loo dhisay ardayda meelahan joogta ee danyarta ee waalidkoodu ayna karaynin inay u diraan magaalooyinka kale, ama haddii ay u diraan inay ka saaqidaanba laga yaabo, in la soo ururiyo 400, 500 oo arday sanad walba halkana wax ka bartaan. Yuu hindisaha ugu horreeyey runtii u ahaa, maadaama aaggani aag dib u dhacay yahay, tacadiyo badanna ka dhaceen, agoon badanna ay joogto. Saasuu hindisuu ahaa. Qarri Jiqood oo astaan halgan iyo astaan qabkeenna iyo astaan dhibaatooyinkii inagu dhacay intaba ana inaan weynayno, oo Qarri Jiqoodna aan weynayno. Insha Allah deegaanka waxaan u samayn doonaa maalmo xusa. Ummaduhu waxyaalaha ay ku jiraan waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, markay leeyihiin farxad guud oy wadaagaan iyo maalmo murugo oy wadaagaan, marka ay leeyihiin ayaa ummaduhu ay midoobaan. Waxyaalaha lagu midoobay ka mid tahay xanuunadiina soo maray boqolaalkaa sannadood, meel aan ku xusuusanno inaan ka dhiganno xaflado sannadkii lagu qabsado, wafdi badan yimaadaan, maalmo la joogo, dhulka la arko. Haddii hawlaha aan samayno, waxay ka qayb qaadan doontaa furitaanka Dhuxun lagu furayo deegaanka intiisa kale. Waddooyinka haddii la sameeyo, xafladaha noocaasa laga diyaariyo, sannadla loo yimaado oo maaragtay lagu xuso maalin dadkii shuhadada ahaa iyo dadkii inaga dhintay boqolaalkii sannadood, awoyaasheen, aabbayaasheen, kuwii dambe, intoo dhanba haddaan ka dhiganno, innagu waxaan waan u joognay, laakiin carruurteenna iyo kuwa ay sii dhali doonaan waxa weyn bay u ahaan doontaa. Waxyaalaha xusku waxay keenaan dadku inayna iloobin wixii soo maray. Taas waxay ka caawinaysaa wixii wax la mida cidda rabta inay ku samayso inay ogaato dadkan dad soo jeeda inay yihiin, inay xusuusan yihiin dhibaatadii ku dhacday. Marka arrimaha noocaasana inaan meel ka dhiganno Qarri Jiqood.
Mashruucan maanta xadhigga laga jarayo, si la mid ah sida shacabka reer Dhuxumeed ay ugu faraxsan yihiin ayay xafiiska horumarinta waraabku farxad u tahay. Guul aan u dareemaynaa maanta in xadhiggii laga jarayo mashruucan muddada soo socday, bulshadana baahida badan u qabtay. Mashruucan buundada waa mid ka mid ah afar buundo oo muhiim ah, goobo muhiima laga dhisayo. Laba ka mid oo tan ku jirta ay dhammaadeen, Gunugado iyo Dhuxun. Laba ka midana ay socdaan, Doolow iyo Baarey dhexdooda iyo Mula iyo Qabri Bayax dhexdooda Oo xafiiska horumarinta waraabka uu gacanta ku hayo buundooyinka. Jidad baan gacanta ku haynaa, mashaariic waraab baan gacanta ku haynaa, kuwa biyaa gacanta lagu hayaa. Sida directionka dowladda ay ku socoto uu yahay, dhammaanba kaabayaasha horumarinta xafiisyada dowladdu inay focus ka saaraan ay ka mid tahay baan oga shaqaynayna. Marka farxad bay noo tahay mar labaad inaad baahi weyn oo shacabkan uu qabay aad maanta kaga baxaysaan buundada la dhisay ee ay nagaga baxday 73,903,000 yaa nagaga baxday. Way noqon kartaa waxyaala yaryar oo ku biiri karaya mararka qaar dhismaha tooska ah iyo guryihii ay noqotay halkan in laga dumiyo, buundada in la sameeyo darteed loo dumiyey, magdhowgii dadkii lahaan siinay. Marka laisku daro 73,903,000 iyo jajab baa nagaga baxay. Lacagtu marka loo barbardhigo adeega uu mashruucan bixinayo qiimo yeelan mayso. Shacabku uu adeegaya marka loo barbardhigana oo ujeeddada heedaha dowladda ay u shaqaynayaane qiimo yeelan mayso. Waxay qiimaheedu tahay oo wanaaggeedu uu yahay sidan oo kale in shacabka loogu adeegayo. Annaguna mar labaad iyo mar saddexaad bay farxad noo tahay.
Waxaan uga mahadcelinaynaa mar labaad mashruucan aadka u ballaadhan ee uu inoo Ilaahay baa inoo suurtageliyey, mahadoo dhan Ilahay baa u sugnaatay, laakiin waxaa sabab inoogu ahaa xukuumaddeenna iyo xisbigeenna Barwaaqo oo uu hormuud u yahay madaxweynaheenna iyo xubnaha kaaliyaashiisa ahaa. Runtii buundadani waa halbowlaha nolosha degmadan Dhuxun iyo guud ahaan gobolka Nogobba. Laagtan aad aragtaan weynankeeda oo habeenkii xitaa kolka dadku guuraha yahay, ileen meel laga tallaaba ma jirine, dadka intay isu caddaysay, hebel meel baa isu caddaysay maadan maqli jirin, ay dadku ku dhacaan oo intaasoo qof ay ku dhimatay. Laagtan dheerarkeeda aad aragtaan waxaa hadda looga badbaadi doonaa inuu qof walba buundada soo maro. Mashruuca aadka u ballaadhan waxaan uga mahadcelinaynaa ciddii mas-uulka ka ahayd.
Buundadaasi muhiimad aad u weyn bay dadka u leedahay. Anuu Dhuxun baan ku dhashay, intana kula soo ekaaday. Buraha dhaadheer ee silsiladda oo Qarri Jiqood la yidhaahdo ayay laagtani ka soo dilaacdaa dhexdeeda. Dhinaca Cayuun bay madaxa ka saartaa oo qarrida way kala dhex jeexdaa. Dheerarkan laagtu ay aad u dheeraatay biyaha maraa keenay miisaankeeda, biyahaas qarrida ka yimaado o dhan baa mara. Marka aad bay inta mitire uu sheegayay hadda wasiirku waad maqlayseen, bay biyahaasaa sababay inay saa u dheeraadaan. Xilliga roobku do'o, dadka iyo xoolaha magaalada ku soo socda laagtu markay soo rogmato degtaa kale ay baryi jireen habeenkaas. Magaaladii iyo guryahoodii oo u muuqda ayay dadku dhinacaa inay soo tallaabaan oo ay magaalada u soo dheelmadaan bay kari waayi jireen markay laagta biyo socdaan ee ay roobashu da'ayaan. Waxaa kaloo leedahay gawaadhi badan oo ka dhacay laagtan baa jiray. Waxaan leenahay marka maanta oo aan laagtii laga dhaadhacaynin ee biriij la soo marayo, alxamdulilah, Ilaahay baan kolka hore ugu mahad celinaynaa, uma xukuumadda dowladda deegaankaan ugu mahad celinaynaa oo madaxweyne Mustafa ugu horreeyo. Ilaahay ha ka ajirsiiyo, abaalkiisana ha mariyaan leenahay dhammaantood intii ka qayb qaadatay buundada muhiimkaasay noo leedahay.